Ahlu jannihii ow, ogeysiiska labaad, maxaa u baahantii? Wax alla waxaan u baahanay ma jiro, waanu dheragnay. Meel qof bani aadam yidhaahdo waan dhergay, halkaasaa lagu hayaa. Halkan wax walba haddii lagu shubo in yar baa ii hadhay. Haddii imika la idhaha qofka maxaad u baahantuu tiriyo tiriyuu dhammeeyo, marka dambe wixii la siiyaa buu leeyahay in baan ilaaway, qayb baa iga maqnay, taana ma idinigu dari halkaa. Laakiin waxay leeyihin wax noo hadhay ma jiro. Ogeysiiska markaa waxaa lagu siinayaa ogaada, Ilaahay wuu idinka raali noqdo, weligiin idin cadhoon maayo. Macnaha cadhada Alleh addoonku maalintaasunbuu ka aamin noqonayaa. Ilaahu halkaa gaadho cadhada Alleh, Ilaahay addoonku kama aamin noqon karo. Ogeysiiska saddexaad ugu sii yaab badani waxa weeye, waxaa leeyahay ahluljannihiow, aroorta waxa idinla ballansan Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa. Bal ka warran, dadka qaar baa shaarku ka badbata haddii la idhaha madaxweynihii baa ku doonaya aroorta. Madaxweyne su talow muxuu bixin doonaa, talow miyuu ku dallacsiin, talow muxuu? Ilaahay baa idinla ballansan baa leeyahay. Ilaahay boqorka habaa idinla.